Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, maayarka gobolka Gabiley, suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo ka dhacday deegaamada Idhinka iyo Mataan oo ka tirsan gobolka Gabiley. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamaal Cabdi Muuse oo madashani ka hadlay ayaa uga mahadnaqay dadweynaha deegaanka Idhinka iyo Mataan oo ka tirsan gobolka Gabiley sida ay iskugu filnaadeen oo ay iskood wax u qabsadeen.
Waxaad fahanteen ceebta iyo gobonnimo darrada ay leedahay inaad bannaanka tagtaano. Waxaad fahanteen dhibaatada ay leedahay inaad bannaanka fadhiisataan biyaha sida u wasakhaynayso. Waxaad fahanteen dhibaatada ay leedahay bannaanku xaajoodku ee caafimaad xumada ay keenaysa beritooliyo biyihiinna iyo dhibaatada ay ku keenaysa deegaanka iyo xoolaha iyo idinkaba. Taasaad fahanteen runtii. Annaga waxa guulna weyn oo ah in caqliyadda bini'aadanku ay korto, waayo waxa ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadanka saamayn ku leh ayaannu maanta mas-uul ka nahay.
Maayarka gobolka Gabiley Maxamed Aamin ayaa isna dhankiisa sheegay in aanay deegaamada miyigu lahayn suuliyo, balse degmooyinkan iyagu iskood ay iskugu filnaadeen waxna u qabsadeen.
Annagoo idinku dhiiri gelinanaa barnaamijkaa aad samayseen, ilay ninka waxa weeye isagu iskii wax u qabsaday waa inuu qofkii kale ka mudnaado weeye. Marka waa isu noqon doonaa insha Allahu tacaala, wax laydinku dhiirigeliyey oo baahidaa ka midana waad naga heli doontaan.
Aamine Maxamed oo ah madaxa UNICEF u qaabilsan Somaliland iyo agaasimaha ururka Solnardo Mustafa Saxardiid Jaamac ayaa iyaguna sheegay inay deegaamadani ka sameeyeen wacyigelin oo keliya ee dadka deegaanku iskooda wax u qabsadeen.
Waxa maanta sharaf inoo ah oo dhammaanteen guul inoo ah in aynu qof iyo suuli aa samaysateen. Waxay taasi ka timid markaa fahanteen dhibta caafimaad ay leedahay saxarada bannaanka taalla, markaa garateen dhibta ay u leedahay carruurta iyo dumarka, markaa fahanteen sharaf dhaca ay tahay qof weyn oo dibad fadhiisanaya. Intaa markii aa fahanteen ayaa waxaa qabsateen inaad adinku suuliyadiinnii samaysataan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shakhsiyaadkii hormoodka u ahaa waxqabadka deegaamadani iyo dadweynaha degan deegaankan ee ka qayb qaatay mashruucani.